Banaanbax looga soo horjeeda xirnaanshaha wadooyinka ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalintii labaad ka socdo banaanbax ay dhigayaan qaar ka mid ah darawalada gaadiidleyda BLka ee ka howlgasha wadooyinka ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxani ay dhigayaan gaadiidleyda ayaa si gaar ah uga socda isgoyska Kilomitir 4, isgoyska 14-ka Oktoobar iyo wadooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona wadada ku xiray dhagaxaan. Qaar ka mid ah gaadiidleyda BLka ayaa sheegay inay ka cabanayaan lacag dheeraad ah oo lagu soo rogay iyo xirnaanshaha wadooyinka caasimada Soomaaliya. Sidoo kale gaadiidleyda BLka ee maalintii labaad banaanbax ka wada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in banaanbaxani ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay cadaalad ay ka helayaan.